Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. War
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War dadkii reer Xamar maxayna ku dhacay? Reer Xamar, walaalayaal.
Reer Xamar, walaalayaal, maxaana ku dhacay?
War walaalayaal, dhirta badbaadiya. War dowladda Soomaaliya aawe? War qurba joogta aawe? War dadkii wax barteen aawe? War dadka caanka Xamar jooga may ka hadlaan arrintan? War dadka War koonfurta Soomaaliya dadka jooga wadaniin ma tihiin yaa walaalayaal?
Arrintan wax laga qabto.
Oo Ilaahay ka baqa. Dhirtu hadday dhammaato, Soomaaliya waa u dhammaataa. Dhirtu hadday baaba'do, Soomaaliya way baaba'da.
Kishki oo laga socdaa waa
War meesha walaalayaal muwaalintiin, waxaan waa xasuuqe, waxaan waa halaag caadiye. Laa ilaaha ila Allah. War wasiirka deegaanka malam yaa Soomaaliya, dowladda federaalka, wasiirka deegaanka malam yaa? Dadkan wax soo bartay oo wadanka Muqdisho jooga may hadlaan? Maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fiide waa ku shaargaree, maybe wadani wey, maybe Farmaajo ku shaargaree, qof wax qaban kara ku sheeg. Dadka caanka midda kale maxaa u aaminsantihin walaalayaalow? Dhalinyarada wadankan baa tihiin. Qof ma lacag in layna siyaa sugusin? Marka waa ka soo hadla arrintan walaalayaalow. Waxaan arrintan hadda waxay socotaa 30 sano, 40 sano baa dhirtisaa loo jaraya. Bal Ilaahay baa aan ku dhaariye, waxa gaari meeshaa taagan fiiri. War ciidanka Soomaaliya maxaa ka qalday oo Turkiga tababar ku soo qaateen? Niis dadkan maa la xirxiro? Dadkan hadda Soomaaliya dembi weynay ka galeen. Dadkan waa waxay haddii wallaahi Kenya ahaan lahay, dadkan waa la toogan lahaa, wallaahi billaah. Maalmood Kenya waxaa la dilay nin geri dilay, nin geri qalinaya, ciidan Kenya dilay.